Faqashti baa rabtay in Somalilanti la yidhaahdo Yuhuud bay u galeenoo dhibkaasay geysteenoo markaasay waxay soo qorayaan commentiyo intay calanka saarteen ay ku xumaynayaan jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda waa la aqoonsan doonaa, aqoonsigeedan Xamar buu ka imaanaya, kama imaanaya Yuhuud, kama imaanayo, xagga Rabbi buu ka imaanayaa. Ilaahay wax ka weyn miyaa jira? Xagga Ilaahay bay ka heli doonaan. No, Yuhuud kama imaanayo. Taasaan ka lee. Waxaan rabaa inaan arrin kale idinkala hadlo. Waxaan aad aad u daadaawaday Mulaaxo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciyaalkiisaan daawaday, Juxe iyo midka Ceydida leeyahay oo Hindiga faqiirka u egiyo yaan daawaday. Caaw wuxuu soo qoray waa inaan annaguna Yuhuuddu aqoonsi u raadsanaa buu soo qoray Juxo, Facebook isku soo qoray. Okay, waxaan xaqiiqsaday caawa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku raadinayo libin, nacayb Hawiye iyo nacayb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku nacaa marka? Wuxuu ku nacayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku nacayaan ay ku caynayaan Juxo iyo midka oo Caydid dhahaya oo faqiirka Hindiga ah, Hindiga faqiirka, qabiilnimay ku caynayaan. Waxaa idinka ballan qaadaya soo miyaalka inaan meeshaas ka fadhiyo inaan Mulaaxo ka cabaadsiiyo iyo Buqland. Anaa idinka ballan qaaday, anaa hore u gelaya, anaa ka cabaadsiinayo. Soo ma arkino kuwa xuno Hawiyaha maaragta telefoon iska wadataa moogtaa meeshaada maanta ka socotaa doorasho. Saas ma aha. Maashu qof rugcadaayay u baahan tahay oo Juxa wajaha, oo midka xuna sakhraangeystir wajaha, oo wajaha midka xuna Ceydid faqiirka ah, oo ragga Xasan Sheekh caynaya hilfaha u qaaday u baahan tahay. Niyahow, maashu waa qadiyad. Firi, maxaynu kaaga xishaanaa Mulaaxow awowga iyo adeerayaasha? Maalintii xukunka aad qabateenna ninkiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Soomaaliya noqdana idinkaa disheen oo Laascana ku toogateen. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyena, dadkii ugu horreeyey ee Amxaara u galay ee diiday Soomaalinimo iyo dowladnimo idinku ahaa, oo yidhi qof Maryaxaana madaxweyne ma noqon karo. Dhegayso, halkaasaa u istaagteen. Ninkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood, markuu yimidna idinkaa diideen oo Danni Mulaaxay adiga u ahaa ninka yidhi waxaan isu sharaxay inuusan Farmaajo madaxweyne noqono rido. Xasan Sheekh oo ka dambeeyna waxaa leedahay waa Hawiye, ma imaan kara Puntland. Sa ayaa kaa fatuxun hadduusan imaan karin Xasan Sheekh Puntland, aduu maxaa maraa marka imaan kardhaa?